Jahwareer ayaa jira, xaaladana marba marka kasii dambeysa waa isbedelaysaa. Soomaaliya lama oga halka ay u jihaysan doonto. Madaxdii qaranka iyo mucaaradkii dalka oo guud ahaanba ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hanjabaado ayay isu dirayaan, warqado casuumaad ahna waa isa soo dabadhacayaan. Haddaba maxaa xiga 10-ka May marka la gaaro, mucaaradku ay ka jawaabi waayaan warqad ka soo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma dagaal ayaa loo diyaar garoobayaa? Taliyayaal nabad sugid ayaa xilkii laga qaaday, qaarkoodna waxaa kasii horreeyay guddoomiyeyaal degmo, gaar ahaan Dayniile, Gubadley ilaa iyo Dharkenley laga gaaro. Waxaana wararku ay sheegayaan in guud ahaanba xaaladda soo socota laga hortegayo si aysan Badbaado Qaran laba uga dhex abuurmin gudaha magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararka ugu dambeeyey ayaan halkan ku eegi doonaa. Maxaa mucaaradka Soomaaliya maantu ay qorshahoodii ahaa inay ku dhawaaqaan dowlad ka madax bannaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor istaagay? Masaxba in uu jiro qorshayaal kala duwan oo abaabulan oo Kismaayo iyo sidoo kale Garowe la filayo in lagu faaqido, kadibna si toos ah ay mucaaradku markaasi usoo bandhigaan aragtiyooda kala duwan? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad soo boqoto, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee faaladana ha ka ilaabin aragtidaada inaad nagula wadaagto, channelkeenana subscribe saaro si aad u hesho wararka degdega ah ee ku salaysan siyaasadda, arrimaha amniga iyo guud ahaanba arrimaha bulshada oo aan halkan maalinba maalinta ka dambeyso ama saacadba saacadda ka dambeyso aan idinkugu soo gudbino. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa xaaladdu ay aada isugu soo taraysaa mid guud ahaan midda Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda guud ee siyaasadeed ee amniga gudaha dalka. Xeelka qaadisyo ayaa socota, iyadoona sidoo kale la werinayo in taliyayaal nabad sugid oo degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir xilalkii laga qaaday. Haddaba maxay tahay ujeedka ugu weyn ee xilka qaadistan mucaaradku maanta waxay sheegeen? Aynu ku horumarno mucaaradka iyo warqad ka soo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg deg ah laysugu yeeray qolyaha mucaaradka. Ma ka jawaabi doonaan 15-ka May intaan la gaarin ama 10-ka May marka la gaaro oo la waayo mucaaradku? Maxay ujeedka ugu weyn ee Villa Soomaaliya noqon doontaa? Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay mucaaradka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxa ay shir jira ay ku qabteen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. War-saxaafadeed ayay soo saareen oo dhowr qodob ka koobnaa, kadib markii ay sheegeen in muddo maalmo ah oo ku dhow weliba toddobaad ay kulamo la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada, culimada Soomaaliyeed, ismada dhaqanka qeybahooda kala duwan, ee weliba sida tooska ah qaarkood ugu sheegay ama ay ugu gudbiyeen dacwado ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka ugu weyn ee isimada dhaqanka, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada wuxuu ahaa in kulankoodan diiradda ay ku saaraan sidii loo wajihi lahaa in la helo dowlad markaasi toos ah oo dalka ka talisa, oo midda hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanan ahayn, maadaama madaxweneedkeedu uu gebagaba yahay, sidii looga maarmi lahaa ama looga bixi lahaa kala guurkan siyaasadeed iyo cabsida weyn ee jirta ee ah in magaalada Muqdisho ay gasho jawi siyaasadeed oo weliba kacsan iyo mid amni oo ay ugu horeeyaan qalalaase amni, sidii dhacday 2022-kii wixii ka horreeyey, gaar ahaan labadii kun laba aan idhaahday 21-kii, kadib markii Muqdisho ay kusoo dudeen ciidamadii ugu badnaa oo isku magacaabay Badbaado Qaran, hona harkacayeen, islamarkaana siyaasiyiinta qaarkood xilalka kala duwan hadda ka haya dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ka dambeeyey doorashadiisa waxaa dhacay dagaallo kala duwan oo kooxda Al-Shabaab lala galay, kuwa qaarkood militariga Soomaaliya dhexdooda isku qabteen, iyo sidoo kale dagaallo kale oo u dhexeeyey qolyaha mucaaradka iyo dowladda dhexe ciidamo ay kala hogaaminayaan. Waxaana taasi ay keentay in mucaaradka kulamadii degdega ahaa ee ay la qaateen odayaasha dhaqanka, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada laga soo saaro war-saxaafadeed dhowr dhinac ka kooban oo baaq iyo hanjabaadba isugu jiray. War-saxaafadeedka waxaa ku jiray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wixii uu isagu diiday uusan ku kicin, dalkana khatar amni iyo mid siyaasadeedba uusan gelin, dalkana uusan dib u celin, maadaama ay jiraan ilo siyaasadeed oo kala duwan oo sheegaya in haddii Soomaaliya heshiis ay gaari weyso, oo weliba heshiis siyaasadeed oo dhexdeeda ah, laga cabsi qabo in dalka uu ka baxo gacmo Soomaaliyeed oo uu galo gacmo shisheeye, taasi oo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto sii noqon doonta mid si dhab ah uga dhacda guud ahaanba geyga Soomaaliya. Mucaaradka waxa ay si toosa u sheegeen in aanan la joogin xilligii lees day lahaa, xilligii leesku markaasi imaan lahaa, laakiin hadda ay tahay in la joogo xilligii dalka laga badbaadin lahaa kooxda gacanta ku haysa oo ay ula jeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisa siyaasadeed ee xilligan garab taagan. Haddaba markii shirkaasi jaraa'id uu soo dhammaaday kadib, waxaa dhacay war-saxaafadeed iyadana kasoo baxay dhinaca Villa Soomaaliya, taasi oo ah mid casuumaad loogu fidiyey guud ahaan xubnaha mucaaradka. War-saxaafadeedka dhowr dhinac ayuu taabanayay. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in kulamo uu la qaatay sida mucaaradka oo kale, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale guud ahaanba xubnaha odayaasha dhaqanka ama isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo dowladnimada Soomaaliya ku leh kaalin weyn dhismihiisu. Waxaana ugu dambeyn baaq loogu diray guud ahaan xubnaha mucaaradka ee ah in laga wada soo qayb galo kulanka dhacaya 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee May oo maantu ay ka tahay 2. Waxaana la werinayaa in doodu ay noqon doonto diiraddan lagu saari doono arrimaha doorashooyinka, xaaladda amni iyo guud ahaanba midda siyaasadeed ee dalka, maadaama ay jiraan qalalaasyo siyaasadeed iyo xiisad kacsanaan oo siyaasadeed oo u dhexaysa xubnaha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Lama oga mucaaradku inay ka jawaabi doonaan gogashan iyo inay sidooda isaga aamusi doonaan, laakiin fariintaas ayaa Villa Soomaaliya kasoo dhex baxday. Haddaba maxaa dhinacyadan ay isku haystaan? Dhinacyadan waxay isku haystaan kursiga ugu sarreeya dalka. Madaxweyne kasta waxaa loo dhaariyey 4 sano inuu muddoxileedkaasi hayo, inta uu qaban karana uu qabto, wixii uu qaban waayana uu halkoodii kaga tago. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu isagaba afkiisa ka sheegay, 15-ka May marka la gaaro waxa uu tilmaamay in isaga haddii uu soo noqonayo uu soo noqdo, haddii aysan suuragal ahayn inuu soo noqdona kursiga uu yimaado madaxweyne isagu markaasi ka dambeyn doona oo howlaha qaranka wadi doona. Laakiin arrintaasi ma aysan dhicin. Dastuurkii dalka waa la bedelay. Dastuurkii cusbaana waxa uu siiyey hay-adaha dastuuriga ah ee dalka ee xilligan ka shaqeeya muddo xileedkeeduna keliya ay ka harsan tahay wax ka yar 15 maalmood ay muddo hal sana ah oo muddo kordhin ah samaystaan, sida uu dastuurka cusub markaasi sheegayo. Arrimahaasi oo idil marka intaasi looga soo tago, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu sheegay kol hore hadalladiisana ku jiray in dastuurkan cusub haddii la ansixiyo amaba la meel mariyo uusan wakhtigan ka bilaaban doonin oo uu bilaaban doono muddo xileedka madaxweynaha kale ee xiga, taas oo noqon doonta 5 sano ah amaba 5 sano oo markaasi xilhayn uu qaadan doono madaxweynaha cusub. Arrimahaas oo dhan laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu beeniyey. Hal sano oo muddo kordhin ah ayuuna qaatay. Waxaana hadda soo baxaya cadaadisyo iyo warar kala duwan oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa muddo kororsigan iyo guud ahaanba xaaladda guud ee siyaasadeed dalka. Waxaa sidoo kale jira in warar isa soo taraya ay sheegayaan in xilalkii laga qaaday taliyayaal nabad sugid oo degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir markaasi gacanta ku hayay, ilaa madaxtooyada taliyihii nabad sugidda ee markaasi qaybta ka ahaa taliyayaasha maanta xilalka laga qaaday. Taliyayaasha xilalka laga qaaday ee hay'adda nabad sugidda waxaa ka mid ah degmooyinka Gubadley, Dayniile ee gobolka Banaadir, waana laba degmo oo muhiim ah, sidoo kalena ku yaala koonaha magaalada. Waxaana xilkan looga qaaday si horay guddoomiyaashii ka talinayay degmooyinkan oo iyagana saaxiibo dhow la ahaa Xildhibaan Jacfar oo deegaan ahaan Daynile kasoo jeeda kana soo gala, iyo sidoo kale Jenaraal Saney Cabdulle oo isagana la tilmaamay in deegaan ahaan uu kasoo galo dhinaca Gubadley. Waxaana dhinacyadan, gaar ahaan degmooyinkan, guddoomiyayaashooda looga shakiyey in ay garab u noqon karaan xubnaha mucaaradka, maadaama labadaasi dhinac ama labadaasi qof ee Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale Jenaraal Saney Cabdulle ay saaxiibo dhow leeyihiin xubnaha mucaaradka, oo haddii sidii dhacday 2021-kii sidii ay uga hor yimaadeen dowladdii Farmaajo oo kale ay tan dhici karto inay ka hor yimaadaan. Sidaas awgeed dowladda Soomaaliya ay qaadatay go-aan ah in xilalkii laga qaado guddoomiyayaashii, ugu dambeynna qaarkood xilalka maanta laga kala wareejiyey, qaarna la filayo in saacadaha soo aadan oo maalmaha soo aadan xilalka ay wareejiyaan. Taliyayaashii nabad sugidda ee degmooyinkan hayay guud ahaan iyagana xilka waa laga qaaday, ilaa taliyaha madaxtooyada, sida aynu xogta hoose ku helayno. Badbaado Qaran 2 ayay dowladdu ka cabsi qabtaa, lamana oga sida ay ku suurageli karto. 15-ka May marka la gaaro wixii ka dambeeyana waxaa dhici doona lama oga. Mucaaradka kol hore waxa ay ku hanjabeen in dowlad kale oo ka madax bannaan midda Xasan Sheekh ay dhisi doonaan. Ma rugoobi doontaa riyadaas iyo arrimo kale oo dhowr ahba waxaan ku faaqidi doonaa, saaxiibayaal, barnaamijyadeena wararkeena kale ee soo aadan. Haddii aad ilaa dhamaantay nala soo gaarto, nagu soo biir oo channelkan subscribe dhaho, qaybta hoose ee faaladana aragtidana nagula wadaaga, oo ha ka ilaabina saaxiibadiina inaad muuqaalkan la wadaagtaan si uu meel dheer u gaaro.